Cashirkan waxaan kaga hadlaynaa root bridge-ka sida loo bedelo. Haddaba haddii aan kaba soo qaado kale dhowr switch isku xidhno, qasab mid ka mid ah ayaa noqonaya root bridge. Welibana root bridge VLANiska qaar uma noqonaya, dhammaan VLANs kasta wuu noqonaya. Marka haddii companygaagu, kaba soo qaado kale companygaagu u shaqaysid, haddii ay haystaan 100 switch, 100-kaa switch laga yaabaa inay ku jirto shan switch oo fast ah oo aad u dheeraynaya, ama 10 switch oo aad u dheeraynaya oo RAM badan iyo processor badan leh, iyo qaar laga yaabaa culus oo aad u gaabinaya. Marka maaha marka electionku dhaco laga yaabaa ka ugu MAC addresska yar ayaa, ka ugu priority-ga yar ayaa qaadanaya. Hadday default priority isku wada mid yihiin, 3 2 7 6 8 yihiin, waxaa loo soo imanayaa MAC addresska. Marka ka ugu MAC address yar ayaa qaadanaya, root bridge-ka ayaa noqonaya. Marka MAC addresskuna isku wada mid noqon maayo, waayo computer kasta ama switch kasta ama router kasta, qalab kastaaba MAC address gooniyuu leeyahay. Marka markuu root bridge noqdo, laga yaabaa inuu electionkii ku dhaco ka ugu slowsan switcheska. Marka sidaa ugu bedeli lahayd ayaa muhiima, sidaa ugu bedeli lahayd ayaa muhiima. Mar kastaba waxaan ognay in MAC addresska uu default yahay uu ku yimaado, laakiin priority-ga la bedeli karo. Marka priority-ga ayaan bedelina. Marka kaba soo qaadoo kale, haddii 100-kii switch ay 10 switch dheeraynayaan, 10-ka switch laga yaabaa inaa u wada deysid inuu mid ka mida noqdo root bridge dhammaan. Waxaa kaloo samayn kartaa in 10-ka switch ay idhaahdaan waan kala qaybsananaa datadii, 10 switchkiiba 10 VLAN ayuu root u noqonayaa. VLAN 1 ilaa iyo 10 root bridge kuwa hal switch buu noqonayaa oo dheeraynaya. 20 ilaa 10 ilaa 30, 20, laba, 10-ka VLAN mid kastaba 10 10 VLAN ayaa root bridge noqonaya. Marka dhammaantoodba waa maxay? VLANiska qaar bay mid kastaba root bridge u yahay, halka uu switch keliyata dhammaantood uu root bridge u noqon lahaa, oo laga yaabo hal switch dhammaan xogtoo dhan lagu wada diri lahaa, ayaa waxaa dhacaysa in loo kala qayqaybiyo. Kaasna xagga dambe ugu tegi doonaa, laakiin by default mid keliyata ayaa root bridge noqda, electionkuna saas ku dhaca. Marka sida u bedeli lahayd baa casharkan kaga hadlaynaa. Haddii laba switch laysku xidho, mid ka mid ayaa root noqonaya. Kaba soo qaad labadii switch kee root, labadii switch ee markii state of convergence la gaadhay ee rootka ahaa ayaa switch kale lagu soo kordhiyey, kadibna electionkiiba haddana la dooranaya. Switch 3 ayaa ku guuleystay. Kaba soo qaad switch 3 ayaa noqday root. Marka switch 3 baa root, inaguna waxaan doonaynaa inaan switch 1 root ka dhigno. Marka waxaan doonaynaa inaan ka bedelno switch 3 root. Laga yaabaa switch 3 inuu aad u slow yahay, switch 1 na uu fast yahay. Markaa sidee baad switch 1 root uga dhigaysaa ayaan casharkan ku hadlayna kaga hadlayna. Iminka haddaan eegno switch 1 waa kan, kaasaan doonaynaa inuu root bridge noo noqdo. Aan eegno inuu root yahay. Show spanning tree, hal VLAN baa jira. Markaa kani root maaha. Kan haddaan eegno, kan ayaa root, this bridge is root. Marka sidee looga bedeli karaa? Sida labada hab habka looga bedeli karaa waxa weeyaan priority-ga adigoo yareeya. Sidaad u yareynaysaa haddaba? Waxaad tegeysaa interface, waxaad tegeysaa switchka doonaysay ayaad tegeysaa. Marka dhammaan VLANskeena oo dhan waxaan doonaynaa, kaba soo qaadoo kale 10 baa abuuran, 20 aan ka dhigno, 30, 30-ka VLAN ayaa ka abuuran. Marka sidee loo xayeysiin karaa VTP? Laakiin si manual aan doonaynaaba inaan u gelgelino. Marka haddaan eegno in nidhaahno welibana interface range fast ethernet 0/1 ilaa 2. Sababtaan sidaa u qoray ma garan, dad ka jawaabi kartid, wax fara badan baad garanaysaa. Waxa weeyaan trunking ayaa la sameynaya. Marka kan haddaan nidhaahno show spanning tree VLAN 1 haddaan nidhaahno, waxaad arkaysaa kan inaanu root hayn. Kan kale haddaan nidhaahno Show spanning tree VLAN 1, kan ayaa root ah. Haddaba dhammaan VLANskeen oo dhan root buu noqonayaa. VLAN 10 waa root, VLAN 20 waa root, VLAN 30 waa root. Marka waa maxay? Root bridge ayuu wada noqonayaa. Kaas ayaa la block gareeyay. Sababta loo block gareeyay waxa weeyaan priority-ga la eegaya. Haddii labadan ay isku priority yihiin, MAC address-ka la eegaya. Marka kan ayaa ka MAC address yar dhankaas. Marka kuma noqonayo casharkaas. Haddaba casharkan waxaan kaga hadlanaa sidee baan switch one root uga dhignaa. Ilan show spanning tree haddaan idhaahno VLAN 1 haddaan idhaahno, root bridge uma aha. VLAN 2 haddaan idhaahno, VLAN 20 haddaan idhaahno, root bridge uma aha. VLAN 30 haddaan idhaahno, root bridge uma aha, soo maaha? Haddaba sidee baan inagu VLAN 1 ba root bridge ba maaha, soo maaha? Sidee baan root uga dhignaa? Waxaan uga dhigi karnaa, waxaan odhanaa spanning tree VLANiskaa sheegaysaa 1 haye, 2 haye, waxaan ujeedaa 10, 20, 30, intaasaa ka abuuran, soo maaha? Kadibna waxaa odhanaa ma priority-ga bedeleysaa mise root? Root baan ka dhigaynaa. Welibana ma primary mise secondary? Primary baan odhanaa. Marka isagaa switchku isbedelaya, automatic buu isku bedelaya, root buu bridge buu iska dhigayaa. Marka waxbuu bedelayaa, waxa uu bedelaya ma garan kartaa? Show spanning tree VLAN 1 haddaan idhaahno, wuxuu bedelayaa waxa weeyaan priority. Marka maxaad arkaa ku arkaysaa? This bridge is root. Blocking kana kaa waa laga qaadayaa, labada mid ayaa block noqonaya. Fast ethernet 0/1 ka blocking waa laga qaadaya. Haddaan idhaahno show spanning tree VLAN 1, fast ethernet 0/1 block maaha, ma aragtaa? Waa la soo shidaya. Weli waa learning. Kaasi akhtar markuu noqdo ayaa mid la block garaynayaa. Forwarding waa ka akhtar noqday, kala block gareeya. Aan eegno show spanning tree VLAN 1 waay. Aan eegno show spanning tree VLAN 1, waxaa la block gareeyay fast ethernet 0/1 oo ah fast ethernet 0/2 baan ujeedaa. Kaas ayaa la block gareeyay. Kan waa blocked, kaasaa la block gareeyay waay. Haddaba sida looga dhigaa waa sidaas. Spanning tree dhammaan VLANskeeni oo dhan wuxuu noqday root bridge. Hadaad arkaysid, dhammaan VLANskii oo dhan wuxuu noqday root bridge. Fast ethernet 0/2 kaasoo keliya taa VLANskan kale lasoo bahlinay, waayo 0/2 waa kan, waayo kan VLAN iskama abuurna. Show VLAN haddaan idhaahno, actually show interface trunk haddaan idhaahno auto, dhankaas auto. Markaa desirable baan ka dhignaa. Interface range fast ethernet 0/1 ilaa iyo 2, switch port mode dynamic desirable. Sababtu waxay ahayd VLANskii halkan baanaan ka dhigin, trunkii ayaanan ka dhigin. Marka dhammaan trunkii baan ka dhigay, dhinacana auto ahayd, dhinacaasna auto ahayd. Marka waa inaad marka hore trunkingii waa inuu ku shaqeynaya dhinac keliya tan trunk ka dhigay, kaasoo keliya tan trunking ka dhigay. Show interface trunk haddaan idhaahdo, kan baa labadooda waa desirable, maadaama markii horaan kan kasii dhigay desirable intaanan configuration kaba bilaabin. Show interface trunk haddaan idhaahdo, maaragtaa labadan dhinac markii hore kan baa root hayo, labadan dhinac baan desirable ka dhigay. Marka automatic bay labadan kale usoo negotiate garaynaya. Laakiin kan markuu root noqdo, labada dhinac waa inaa desirable ka dhigtaa, haddii kale out iyo outaas kusoo beegmaya. Intaasna aad iyo aad buu muhiimtay oo ka blocking laga dhigay. Haddaan idhaahno show spanning tree VLAN 10 haddaan idhaahno, waa wada designated, maaragtaa?
VLAN 20 waa wada. Marka dhammaan waa root port. Hadduu haddaba kani baktiyo, labadan kale electionkooda way isdooranayaan, mid baa ku guuleysanaya. Haddaan kan baktiyna imka ilaa iyo two haddaan idhaahno shut, maaragtaa, labadan kale way isdooranayaan. Show spanning tree haddaan idhaahno, waxaad arkaysaa kan inaanu root hayn. Show spanning tree haddaan idhaahno, waxaad arkaysaa inuu kani root noqday. Durtawa ka root noqday. Show spanning tree VLAN 1 haddaan idhaahno welibana, waxaad arkaysaa this bridge is root designated, waa forwarding baa laga dhigay. Kan kalena kulley listen iyo learn waa ka akhtar laga dhigay. Marka show spanning tree VLAN 1 haddaan idhaahno, kani maaha root. Root bridge waa kaas 006 oo ah kan 006 waa kan, aragtaa. Marka hadduu kaasi baktiyo, labadan mid ka mida automatic ayuu noqonayaa root bridge. Laakiin waxaan odhan karnaa kaasi hadduu baktiyo, kan switch two noqo root bridge. Marka iminka sidii oo kale electionkii dhacaya, marka mid baa ku guuleysanaya. Marka ma doonina hadduu kii koobaad naga baktiyo inuu haddana kusoo noqdo meeshii kii yaraa. Waxaan doonaynaa inuu mid kaloo fast inuu la wareego shaqadii. Haddaan idhaahdo no shut, shaqadii horta kii waa lagala wareegaya, laakiin ma doonayno mar kastaba inay ciladaas oo kale soo dhacdo. Bridge root ma jirto. In haddaan idhaahno in show spanning tree VLAN 1, this bridge is root, durta wuu soo noqday. Bas MAC addresskiisu waa 00 a. MAC addresskiisu waa maxay? Waa 00 a. Kanna waa maxay? 006. Waayo priority-ga ka yar, MAC addresska lama eegaya, priority-ga la eegaya. Markaas markuu kaasi baktiyo, kan automatic mid baa noqonaya. Marka waxaan doonaynaa cashirka dambe kaga hadlaynaa, waxaan kaga hadli doonaa sideebaa hadduu root bridge ku baktiyo kuwa kale electionkoodii kaan doonayna uu secondary uu noqon karaa.